Wararkii ugu dambeeyay ee goobta nukliyeerka iyo xabsiga caanka ah ee ay duqeeyeen Israa'iil iyo xaaladda gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa maanta lagu garaacay mowjado cusub oo duqeymo ah oo Israa'iil ku hayso. Waa kuwan waxaan ognahay. Goobta nukliyeerka ah ee lagu garaacay Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymo ka geysatay Fordo, xarunta nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ah ee muhiimka u ah hamiga nukliyeerka ee Iiraan, kaasoo Maraykanku u sheegay in uu sidoo kale bartilmaamsaday Sabtidii. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay goobta u weerareen si ay u horjoogsadaan waddooyinka soo gala. Xabsiga Evin, magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Qayb ka mid ah xabsiga caanka ah ee Evin ayaa waxyeello gaaray, sida uu sheegay garsoorka. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in xabsiga ay ku jiraan cadowga taliska ee Iiraan. Duqeymo meelo kale ku dhacay. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay sidoo kale bartilmaamsatay xarunta dhexe ee Basij, oo ah maleeshiyaad ay dowladda Iiraan inta badan u adeegsato in ay ku caburiso mudaaharaadyada. Sidoo kale, saacad ku taal Tehraan oo lagu qiyaasay taariikh la saadaaliyay ee Israa'iil ay burburinayso. Dadka ku sugan Tehraan ayaa BBC-da u sheegay in korontadu ay go'day. Gudaha Israa'iil, Iiraan ayaa sidoo kale duqeymo kale oo xooggan cirka ah ku qaaday Israa'iil. Ma jiro wax khasaare ah oo ay soo sheegeen maamulka Israa'iil, balse ilaa iyo 8,000 oo qof ayaa koronto la'aan ku ah koonfurta, sida ay sheegtay Israa'iil. Erayo adag. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay Iiraan ku duqeynayso xog aan horey loo arag, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shalay sababeeyay suurtagalnimada isbeddel maamul. Khasaaraha dhimashada gudaha ee Iiraan ka dhashay weerarada. TV-ga qaranka Iiraan ayaa ku waramay in ku dhowaad 500 oo qof la dilay tan iyo weerarkii Israa'iil 13-deedii Juun, isagoo soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee dalka. Ilaa 3,000 oo qof oo kale ayaa intaasi la raaciyay in ay ku dhaawacmeen. Xayiraadda ay soo rogtay dowladda Iiraan awgeed, saxafiyiinta BBC-da ma awoodaan in ay ka warbixiyaan gudaha dalka, taasoo adkeynaysa in la qiimeeyo khasaaraha ka dhashay weerarada Israa'iil. Mid ka mid ah kooxaha xuquuqul insaanka ee raadraaca ah iska hor yimaada dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ee Iiraan ayaa tiri dadka la dilay ku sheegay ku dhowaad laba jibaar. Koronto la'aan ka jirto qaybo ka mid ah Tehraan. Waxaan helnay warbixino ka mid ah dad degan qaybo ka mid ah waqooyiga Tehraan, kuwaas oo sheegay in ay la kulmeen koronto la'aan kadib weerarada Israa'iil ay ka geysatay caasimadda. Shirkadda qaran ee korontada Iiraan, Tavanir, ayaa sheegtay in kadib weerarada koronto la'aanta saameysay laba degmo oo ku yaala waqooyiga caasimadda, balse dadaallo degdeg ah ayaa socda si arrinta loo xaliyo. Dhanka kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyay in koronto la'aan ku meel gaar ah ay ka dhacday qaybo ka mid ah caasimadda. Ciidamada Israa'iil oo sheegtay in ay beegsadeen waddooyinka soo gala Fordo. Waxa aan hadda xaqiijin ka helnay militariga Israa'iil ay duqeymo xooggan cirka ah ay ku qaadeen goobta nukliyeerka ee Fordo ee Iiraan. Bayaan ay soo saareen ciidamada difaaca Israa'iil waxa ay ku sheegeen in ay duqeyntan ay fuliyeen si loo carqaladeeyo waddooyinka laga galo goobtaas. Goor sii horeysay, saraakiil maxalli ah oo reer Iiraan ah ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay weerartay goobta nukliyeerka ee Fordo, sidoo kale ay baahiyeen warbaahinta dowladda.